Ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga soomaydaan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas, intaasaana kaga baxay.
Waf caleeg, axlaa yaa naag, axlaa naag. Saasaan kaa rabaa. Qofku waxaa la yidhi war yeelkaba waa la caddayaa, maxaaba ilmahaaga loogu murmayaa? Nimcaan Hilaac inuu dhalay bay caddays. Nimcaan waa laha alamaya. Maweynta Snapchat ka ilaali, anytime bay wax soo kharbudi kartaa. Hees labaadna ma qaadi kartid, heesta already waad gantay. Xaasaskaagana Allah ku barakeeyo, ilmahaagana Allah kuu siyaadiyo. Wax kale anagu wax kale aanu niraano ma garanayno. Dee Allaha kuu barakeeyo, laba xidig le iya xiise. Saasaan kaa rabaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya. Wixii buuqaya ha buuqaan, loo ku xidho. Soo dadka umaad caddayn ilmahaagu inuu Amiir Cabdiraxmaan yahay? Amiir Nimcaan Cabdiraxmaan bay tiri. Xaaska Nimcaan Hilaac min weyntii baan war idinka hayaa. Soo dhawaada. Xalay waxa weye reactionkii waa la seexda. Qaar baa saaka canjeelada ku duban lahaano. War laydisii horta qoraalkan waxaa soo qoray siduu ii caddeeyey Nimcaan Hilaac, isagaa soo dhigay. Ujeed kalena uma soo dhigin buu yidhi, meesheeda waa iska soo dhigta. Ujeed kalena kama lahayn buu yidhi, meeshayda waa iska soo dhigtay, waana maah maah. Waan garta min weynta. Marka xaaladahan socda iyo waxaan isyaacaya iyo ummaddan wada hadlaysa iyo qoraaladan isdhex maraya iyo hadallada tan waxa weeye gabadhu dhahayso, waruma hayso. Waa qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer hooyadeedu xanuunsan inay hosbitaalku hayso, Ilaahay ha caafiyeed. Ma garateen? Waxa weeye waxaan oo dhan war uma hayso iyadu. Qoraalkii hore kama hadlayo, qoraalkan hadda ha u dhimane ka dhimo meeshiisa anaa soo saartay buu yidhi. Meeshayda ujeed kale kama lahayni, caadi baan isaga soo saartay. Waa maah maah reer Awdala, waana ka weynahay nin waxaa lagu tuhmayo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer hooyadeedu xanuunsan inay hosbitaalku hayso, Ilaahay ha caafiyeed. Ma garateen? Waxa weeye waxaan oo dhan war uma hayso iyadu. Qoraalkii hore kama hadlayo, qoraalkan hadda ha u dhimane ka dhimo meeshiisa anaa soo saartay buu yidhi. Meeshayda ujeed kale kama lahayni, caadi baan isaga soo saartay. Waa maah maah reer Awdala, waana ka weynahay nin waxaa lagu tuhmayo. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Maxaad raadinaysaa? Bax soo xaar. Warkii halkaasaa lagu gabagabeeyey, warkiina saasuu igu caddaaday. Ya informationkana qaata walaa, saasaa laisoo gudbiyey. Sidii laisoo gudbiyey laygu soo rogayna waan idinku rogay. Inkastuuna hadlin Nimcaan Hilaacoo dee public ka hadlin, laakiin fariinta iisoo dhacday Uunbaa sidaas ahayd. Waa ka weynahay nin lagu tuhmo arrimahaas social media ka socda oo ah inuu gabadha u jawaabay. Waa qoraalkii xalay laysku haystay, waa maahmaah reera Awdala. Hadalka saasuu igu gabagabeeyey. Horta waxaan idi weydiiyey, marka aan informationka reactionka bixinayo, dadku maxay xan u moodaan? Xan maahane adeer, bahasha waxaa la rabaa bahashu inay labada dhinac, markii dhinaca hadlo dhinaca kale kuleylka lagu furo, dhinaca kale soo hadlo, si xaqiiqada loo ogaado, warkan oo dhan loo gabagabeeyo, kor loogu laalo kubadda.
Waxaan arkay islaamo iyo niman ka daba qaylinaya gabadh laahda Nimco Sabriye, lajamada weyn. Gof caleeg Nimco Sabriye in the house, saxaafiyad caalamiya, professional ah, Ilaahay quruxuu siiyey, codkara. Nimco Sabriye, welcome back. Saasi banakuja libaacaddi way soo laabatay. Waxa weeye dadkan xunka ahoo waryaha gabadhaad ku mashquulaysin, Ilaahay baa qurux siiyey, codkarnimo siiyey. Maayadaa idin tiri waa lay furay, ma reerkeeda idinkala haashay? Dhaqan xumada stress-aa wada qabtiin, waa la soo furay, maya saasay noqotay. Dadka noloshooda ha ku mashquulina, tiina ku mashquula. Ma ayadaa idin soo cabatay? Nimco Sabriye miyaa soo cabatay? Waa professionkeeda. Waxaa weeye marine always marine is always marine, marine always marine. Badmaaxa markasta waa badmaax. Suxuufiguna hadduu madaxweynaha dalka noqdo, dib buu saxaafaddiisa ugu soo laaban karaa. Waa suxuufi, qof ma cayso, qof ma gadaraysato. Hooyo weeye. Midinkaa idacaysay, ma luuqaa idiin soo gashay, ma nin qaboo la guursaday idiin sheegtay, ma dhibaata idinku samaysay? What for what reason? Kulligiin xasidaatiin, qalbigaada quruxdeeda ka xanaaqsantihiin gabadha Nimco Sabriye quruxdeeda. Gowdka social media wuxuu ku leeyahay welcome back, adeer macaan, raaxayso shaqadaada journalismka wado. Nimco Sabriye magac laga maskiin maaha, maalna mawlay u qabtaa. Gabar reesha Isaaqoo dursi Isxaaqiya ah oo laandheere ah.
Nimco Samriye, waxaanu ku leenahay welcome back. Dumarland haddaanu nahay, waxaad noo ahayd role modelkii adduunka, TV-yada wax walba saa u haystay. Waa lagu saqiiriyey iminka, laakiinse annagaa kuu taagan, Nimco Samriyaay. Mar haddaaba tiri waan soo noqday, waanu kuu taaganah. Ya waa madaxweynihii dumarka ugu horreeya TV-yada. Waxaan fanaan wada heesaya iyo waxaan fanaan yaacaya, waaba qoftii ugu horreysay oo dhug ka soo siisay. Maanta Nimco Samriye waxay u baahan tahay inaanu garabkeeda noqono. Anoo yar baan ku dayan jiray, xaggaan jooga, anoo yar baan ku dayan jiray gabadhaas aftahanimada, qaabka ay dadka waxa weye madadaalada, heesaha, hanaanka, asturnaanta. Balaa intay saa usoo gashay gebigiisi gebigeediba wuxuu ka dhigay muudkii buu ka muurmuursaday iyo quruxdiiba waa kala haaday. Bala ku degta Nimcay, soo dhawow, aada baanu kuu soo dhaweyneynaa. War followda ha la gaadhsiiyo. Aawa Dumarlaan? Dumarlaanow, haddii maanta aada TikTokta joogtaan oo dumarlaannimadu ay dhabidi ka tahay oo shaqaynayso, Nimco Samriya ha lagu yaaco TikTokteeda. Nimco Samriya ugu qoran. Haddii kale hadda ha soo samaysato keeda saxda ah. Balow dhan baa saa u yaacaye. Naa Nimco ay soo dhawow. Sheekaan idii hayaa. Ninkii la oranayay Aarka Sanaag, abtigay sugan okuyaalaha u gashtay, shaqadii baan ku jiraa. Aarka Sanaagow, abti, waxaa tiri Jacaylow baa warkii la wareegay. Jacaylow inaanu isku shirkad nahay ma ogid miya? Inaanu wada dowlad nahay ma ogid miya? Waa la rabaa wixii culus ee afkeenu kari waayo inuu afkiisu karaa la rabaa. Dowladdu waa dowladda Bruufland. Jacaylow keliya maa, xaggaad u kala reebaysaa? Raggu way badan yihiin. Niow naadigan ma taageero, waa iska xidha. FC Barcelona ahay, Barcelona.